Soomaaliya waa idin salaama. Salaanka bacdi, iska hadal baan u hadlayaa maanta. Iska hadal, because hadalkayga qof inta meeqaamiya wax ka soo qaata, macnihiisa dareema, ila dareemi kara ma jiro. Qof walbaba qabiil buu ka dhex arkayaa. Kii aan qabiil ka dhex arkinna wuxuu ka dhex arkayaa oo daba dhaqbay wadaa. Maanta si fiican ii dhegaysta. Weji qof awalba markayga hore people pleaser maanan ahayn. Caqligayga iyo wadnahayga wuxuu ii sheegayaan weligay ka hadli jiray, haddana waan ka hadlaya. Ayaantan waxaa socday, inkastoon ka gaabsaday oo aan arrimo qabiil inaan ka gaabsado waa hore aan go'aan ku gaaray. Qabiil baa saasa, qabiil baa kaasa, qabiil baa kana. Su-aal baan idin weydiinayaa, su-aashaasna iiga soo jawaaba. Weligiin iyo allihiin ma aragteen intaad noolaydeen, Soomaaliyay, qof qabiil iyo qabyaalad iyo cadaalad darro ku dhaqmay oo dadkii kala guruub guruubeeyey oo dadkii kala kooxa kooxaystay oo dadkiisi u cadaalad fali waaye oo heer gaaray oo najaxay? Adduunka meesha raba ha ahaato, dictator kasta fiiriya. Every dictator in the world fiiri. Ma aragteen? Car waa qofkii ha haysoo qora. Dictator succeeday ma jiro. Marka u dambaysa meel xun buu ku dhammaadaa, meel xun ayuu ku dhammaadaa. Here's my reason. Xamse Cabdi Barraa hadlay, kacaankii buu wax ka sheegay. Kacaankii saasay ahaayeen, dadku way jadbaystaayeen. Maxay ahayd kacaankii? Hadduu fiicnaa, muxuu meel fiican noogu dhamayn waaye? Waxyaala asaga opinionkiisa oo laakiin kacaankii ku wajahan, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barrana uuna waxba ka sheegin buu ka hadlay, asagoo ujeeddo leh. Ujeeddaduu lahaana waxay ahayd inay dadka kaarkan la sheegahaya ay qaataan oo maaragtay dadku maaragtay cod iyo qof iyo cod waddanka la gaarsiiyo. Waa anigu hadda saan u arkay, qof iyo cod in Soomaaliya la gaarsiiyo. Siduu example uga soo qaado dhaha, anagu systemka ka fiican baan samaynaynaa oo ay dadku xor yihiin. Waa sidaa anigu u arkay. Dadka ka soo falceliyey oo saa u kaadkaadshay, madaxweynaha ku xad, ra-iisul wasaaraha ku xadgudbay oo kaadidii xaarka ismariyey, madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, dembigiisana ha dhaafo. Ma ahayn madaxweynaha shacabkiisa, muxuu ahaa, madaxweynaha qabiilkiisa oo Mareexaana ma ahayn. Soomaali kale oo Hawiye leh oo Daarood leh bay ahaayeen wixii horta ra-iisul wasaaraha caayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan arkin public figurada Mareexaanka oo soo gala ka gaabsadeen, kamay hadleen, because waxay og yihiin kacaankii inuu ahaa wax loo wada dhan yahay oo Soomaali oo dhan, shantaa golaha saraa maamulaysa, qabiil kasta iska dhex arko. Haddii kacaanka wax laga sheegay, madaxweyne Siyaad Barre, Allahu naxariista, wax lagama sheegin, dadkiisana wax lagama sheegin. Aragtidayda waxaa wax laga sheegay maamul. Horta saa aan u fahanno, madaxweyne Siyaad Barrena dembigi waaba laga dhammaystay wax looga sheegaya. Ilaa iyo hadda dad baa ku dhegan oo lafiis jabsanaya. That means waxay tahay marxuumku dembi ma leh, dad baa ka qaatay. Ilaahay Rabbi subxana watacaala ha u naxariisto. Horta saa u arka markii system wax laga sheego. Okay, telefon baa isoo galay. Where was I? Marka dadku systemkaas, horta ra-iisul wasaaruhu systemkaasuu ka hadla. Waxaana ceeb ah oo Soomaaliya ceeb idinku ah madaxdiinna inaad cambaaraysaan, inta qolol usoo furataan, inaad teergaraysaan lafta iyo maqaarka iyo nabar ayna lahayn iyo midkay leeyihiinba inta dhex gashaan oo saa u burbursataan oo caydaan oo ku raaxaysataan. Maxaa ka helaysaan madaxdiinna inaad caydaan oo ku candhuuftaan? Waxaad Soomaaliya ka helaysaan maxay tahay? Example baan idin siinayaa. Qaarkiin weligiin iyo allihiin system maanaan arkin. Weligiin iyo allihiin madax dowlad sharaf laho wax hogaamisa qaarkiin miina arkin. Waxaad dhacdaan iyo waxaad dishaan iyo waxaad qalataan, iimaanka Allah idinku suga, Soomaaliyay, basaad aragteen. Hadda anigu waxaan joogaa the great country of the United States baa anigu hadda ku noola oo idinkala hadlaya. The great country of, maaragtay, America. God bless America. Maxaan ka helaa as a citizen? Kire igama bixiyaan, gaaska gaariga iguma shubaan, ilmaha iskoolkooda noo free as a low income family. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa intaa idin dheernahay. Ilmaha iskoolkooda noo free ah, Hadday ilmaha college noo dhiganahayaan, laga yaabo inkastoo hadda la joojiyay grant iyo wax noocaasa inaan helno, laakiin wax kasta oo nolosha ku saabsan, including caafimaad, waa gadanaa, including caafimaad. Maxaa marka ku qabnaa? Maxaa maarata faa'iidada maxay tahay? Xooggeenaan maalnaa, dowladdana waxbaan u celinaayo, taxigaan bixinaa isagoo sandulle ah oo nala ka baryin. Bal qofka Soomaaliga ah oo taxiga bixiya $10 from Raas Casayr iyo Raas Kambooni si dowladdu dadka wax ugu qabato, carwaakee ma jiro inay madaxdeennu dullowdo. Waxaan arkay yaa Xasan Sheekh oo lagu caayahayo: "Alla muxuu madaxa la foorariyaa, alla muxuu sidaa u yeelaa, alla muxuu isu bahdilaa, qoslahaye." Dadsaa dhahay wuu qoslayaa, wuu isbahdilayaa. Marka wuxuu wadanka dadkiisa canshuur ka qaadi waayo, marka shacabkiisi ay noqdaan shacab maaragtay wejigiisa markay arkaanba qabiil bes ka dhex arka, shacab tuugnimo bes ka dhex arka, shacab khiyaano bes ka dhex arka, shacab uusan u shaqaynayna ka shaqaysanahaya, markay shacabkiisa u arkaan madaxweynuhu, dadku halkaasuu ka dhismaa. Madaxweynaha dadkiisaa dhisa. Madaxweyne gadaashaadaan taagana, geesahaagaan taagana, soco. Madaxweynaha dadka ku xeeran baa toosiya wixii qaldan iyo waxaan wadanka ku habboonayn iyo wixii wadanka uu ku burburahayo, iyo dadka circlekiisa fadhiyaa ka hagaajiya. Shacabkiisuna waa toosiyaano wixii wanaagsan, ama gabay ha lagu toosiyo ama geeraar ha lagu toosiyo, laakiin cay qayaxan oo fool xun oo qalbiga ku jabinayso, Xasan Xaraash, Xasan Tuug, muxuu ahaa wixii kale, Xasan wixii kale dhahayeen, muxuu ahaa, labaaya Ilaahu maxaa Soomaaliya iga dhaliyey, alla maxaa Soomaaliya aniga iga dhaliyey, wixii kale dhahayeen muxuu ahaa, Xasan Wabiir. Bal maxay tahay wabiir? Xasan Wabiir, Xasan Tuug, Xasan eeyay dhalay. Kii u taga oo meelahaas kale ka yimaado, ama Puntland ha ka yimaado ama Somaliland ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado, u tago madaxweynihiisa raba inuu dan ka soo dhammaysto ama wax usab, waxa leeyahay waa leefleefaye, waa leefleefaye, maaragta wisbahdile. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dowladda federaalka. Ra-iisul wasaarihiisu waa inuu obey gareeyaa oo maqlaa markuu la hadlo, u dhahaye: "Ra-iisul wasaare, maanta sidaasaa jirta, dantaas guud baanu dadka u qabanaynaa." Waa example. Gobernatorayaasha waddanka, madaxweyneyaale iyaku isku gacan, laakiin waa gobernatorayaal. Markii runta la sheego, gobernatoraha waddanka waa inuu madaxweynaha ku xiran. Waa marka wanaag jiro, waa markaan qabyaalad jirin, waa markuu rabo qof walbaba. Hadda Xasan keliyaha waddanka tuugka ah, cadaaladeennu waa taasa. Xasan basaa tuugka ah waxada waddankeenna. Xasan Sheekh basaa tuug ah, inta kaleoo tuugaha ku xeeran mataqaanii yaa xisaabiya? Muxuu ahaa madaxweyne, muxuu ahaa, maba rabo inaan sheeg sheego magacyadooda. Inta dowlad goboleed madaxweyneyaasha haysta yaa xisaabiya? What makes you think inayna dadka dhacayn? What makes you think inayna dalka dhacayn? What makes you think inayna dadka kala qobqobayn? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu rabay inuu waddanka jaheeyo, markuu rabay inuu dadka ay qod cod iyo qof inuuna gaarsiiyo, markii ciidanka uu dhisay, markii wanaaggu soo socday, labadii madaxweyneoo halkaa ku dhegtay oo tiri may, oo uu Dani campaignka ku galay, muxuu ahaa, inaan kursiga waxaan anigu go'aan ku gaaray inaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ka tuuro kursiga, oo Hawiyo lagu diray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Hawiyo lagu diray, haa, Hawiyo widin laynaya, oo qaraxa la isku bilaabay, qaraxa waxaasoo qaraxa oo ka dhacay Xamar, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Hawiye laga hor keenaan rab, because Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa doortay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Hawiyaa doortay, Daarood ma dooran. Maa runta idin sheego, ilaa iyo hadda ixtiraamka Hawiya u hayo qof Soomaaliya u hayo ma jirto. War Soomaaliya waa idin baranna, dadkana naguma diri kartaan, wallahi inaynaan nagu diri karin. Waa idin jeednaa, waana idin aragnaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo keliyaha idin maamuli kara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salka saa dhulka idinkugu wada dhigi kara. Asagaana soo noqonay, Xasan iyo Xamsaa soo noqonay, halkaasaadna ka durnaanaysaan. Yaa hadli kara? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idin maamuli kara? Qaarna waxay cawaankaa la soo diray.